Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara, ma camilat min khayrin muxdara, wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida, wayuxadirukum allahu nafsah, wallahu ra'uufun bilcibaad. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 30aad ee suuratu Aala Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma tajidu, wadkur xus, yowma maalin, tajidu ay helayso, kullu nafsin naf walbaahi, maa camilat waxay camal fashay oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaal uu yahay mid la diyaariyo la xaadiriyey, iyo wamaa sheegii camilat ay camal fashay samaysay oo min suu'in xumi ah, muxdaran xaal uu yahay asna mid la xaadiriya loo soo qadaraa. Tawaddu waa ay jeclaane, low anna baynaha haddii ayada dhexdeeda iyo wa baynahu xumaanta dhexdeeda oo ahaa lahaa amadan zaman iyo yool iyo masaafo oo baciidan fog. Wayuxadirukum allahu, allana waa idinkaga digaa, nafsahu naftiisa, wallahu allana ra'uufun waa mid u turid badan, bilcibaadi addoommada u turid badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aala Cimraan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu dadka uga warramay waxyaabaha dhacaya maalinta qiyaamo wax ka mid ah, waxyaabahaasoo ah wax dadku cabsi geli kara hadda intay joogaan adduunyada, kuna kallifi kara dadka in badan oo ka mid ahu inay wixii qiyaamaha shallaaytada soo socota u sababi lahay ay ka fogaadaan. Waxaasoo ah wax walbo qofka uu galabsado oo ama khayr ama shar ah in lasoo xaadirinayo, la keenayo, iyagoo dawaawiin iyo kutub ku qoran. Qofkii marka waxaas ay u noqdaan wax fiican ama acmaal wanaagsan loo soo xaadiriyo loo keenahay, waa ahlu khayr, acmaashaasna wuu ku farxaa. Laakiin qofkii cagsiga ay acmaashiisu noqoto iyo waxyaaba aan fiicfiicnayn, qofkaas murugta u taallaa Ilaahay ka warramay, iyo qofkaasu inuu jeclaanayo asaga iyo camalkiisa in la kala dheereeyo oon la istusin. Ilahay marka wuxuu yidhi: yowma tajidu, ay wadkur xus, yowma maalin, tajidu ay helayso, kullu nafsin naf walbaahi, maa sheegii camilat ay camal fashoy samaysay oo min khayrin khayr ah, muxdaran asagoo lasoo xaadiriyey oo lasoo diyaariyey, waa maalinta qiyaamee. Wamaa sheegiina ay helayso naf walbaahi camilat ay samaysay oo min suu'in xumi ah oo dembi ah, tawaddu naftu way jeclaanay, low anna baynahaa dhexdeeda hadduu ahaa lahay iyo wa baynahu iyo camalka xun dhexdiisa hadduu ahaa lahaa amadan zaman iyo yool iyo masaafo oo baciidan fog. Saasay jeclaaleed inaan la horkeeninay jeclaaleed oo waqti dheer loo dhexaysiiyo ayaday camalka waqtiga la horkeenayo, saasay jeclaaleed. Waxay ka cabsaneen mowqifka markaasay joogto maalintaas. Sheeg Nebi Maxamedow, dadka uu sheegaa le cid walbau maalintaas xus, xusuuso. Waxaa dadka loo xusuusinaa maalintaasna waa inay acmaasha xun ooy berri jeclaanayaan in la kala fogeeyo ayaga iyo acmaasha iyadoon la kala fogeynaynin ay hadda ka dheeraadaan ay ka fogaadaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayuxadirukum allah, waa la soo celisha, waa idin cabsi gelina, nafsahu ay min nafsihi, naftiisa idinkaga digaho idinku cabsi gelina, iyo Ilaahay subxaana wa tacala inaad khilaaftaan iyo Ilahay ciqaabtiisa subxaana wa tacala iyo caradiisa ayaa Alla idinkaga digahay, war ka digtoonaada. Wallaahu allana ra'uufun waa mid turid badan, bilcibaadi addoommada u turid badanoo addoommadii ayagoo kufriyaad iyo xumaan iska samaynaya haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ou u dul qaadanahoo aan ciqaabta loo dadejinaynin. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: in kuntum haddaad ahaateen oo tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha alle, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum allahu alla waa idin jeclaanahay, wayakfir lakum allana waa idin dhaafaa, dunuubakum dunuubtiinna, wallahu allana hafuurun waa mid dembi dhaafa oo raxiimun naxariis badan. Aayaddan waxay yidhahdaan culimmadu waa aayatulimtixaan ayaa la yidhahdaa. Dadkii kulligood waxay wada sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, hadday yahuud yihiin ama nasaaro yihiin ama mushrikiin yihiin, cid walbaa waxay sheegatay inay Ilaahay jeceshaha subxaana wa tacaala. Aayaddaana marka dadkii lagu kala saaray oo lagu kala xakumay. Dadkii Ilaahay uu soo diraayo oo rususha ahaana Ilaahay ana ugu gebagabeeyey: aniga marka isoo raaca, haddaad aniga isoo raacdaan Ilaahay yaa idin jeclaanaa adinkana, oo adinku jecayl Ilaahayd awel sheegaydeene Ilaahayaaba adinka idin jeclaanaa. Arrinta wanaagsanina waa oo nacfiga luhuna waa in adinka Ilaahay idin jeclaado subxaana wa tacaala. Dembigii hore idinkaga dhacana Ilahay waa idin dhaafaa, ama yuhuud ahaada ama nasaaro ahaada ama mushrikiin ahaada ama cid kale ahaade. Hadday yeelaan intaas waa hanuuneen, hadday yeeli waayaanna jacaylka ay sheegayaanoo Ilaahay jecel yihiin waa beentood. Maxaa yeeley hadday Ilaahay jecel yihiin rasuulkiisa ma beeniyeene, rasuulkii rususha lagu khatimay ma beeniyeene. Cid walba marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan dariiqiisa haynin, jacaylka ay sheeganahoo Ilaahay jeceshahay waa Jacayl afka laga sheegay oo beena waay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anka hadalkan oo u dhahan cid walboo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa Allah ku caabudin, oo aan Nebi Maxamed raacin, oo Nebi Maxamed ku dayan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma jecla. Jacaylka ay sheegay inay Ilaahay jeceshaana waa jacayl afka baarkiisa oo been ah. Maxaa yeele haddii ay Ilaahay jecel yihiin nabigay raaci lahaayeen, ayaddaanay ku dhaqmi lahaayeen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha, alla kuwa jecel, oo jacaylka Allaha jeceshihiin oo aad sheeganaysaan uu run idinka yahay, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Waxyaabaha jacaylka Ilaahay la jecel yahay inuu xaqiiqo yahay, waxyaabaha shaybaarada oo lagu ogaado waxaa ka mid a raacitaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aad rabto inaad ogaato jacaylka Ilaahay oo uu sheeganayo inuu run ka yahay, shaybaarka aad ku baaray ha noqdo raacitaanka uu nabiga raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo kudayashada nabiga uu ku dayanayo. Hadduu nabiga qof ku dayanaa noqdo, jacaylka uu sheegaa oo Ilaahay uu jecel yahay waa run. Haddii qof nabiga raacsan uu noqon waayo calayhi salaatu wasalaamna, jacaylka uu sheegaa uu Ilahay uu jecel yahay waa beentiis. Ee waxaad tidhahdaa negative kuu soo baxda, jacayl Ilahay aad jeceshahay waa lagaa waayadh. Cidda la jecel yahana waa lagu daydaa. Waa inaan nabiga jeclaanno oo nabiga raacno. Cidda la raacaana raaciddeedu waa maxay? Waa in waxay tiri la yidhaahdo, waxay samaysa la sameeyo, waxay jecleed la jeclaado, waxay necbeed la necbaado, raadkeedii la qaado, midig iyo bidix midna aan looga leexan. Qul waxaad tidhahdaa, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaanahe. Adinka Ilaahay waa idin jeclaanaa markaas aad isoo raacdaane. Wayakfir, waana dhaafaa, lakum adinka alle, dunuubakum, dunuubtiinna alla waa idin dhaafaahay. Wallaahu allana hafuurun, waa mid dembi dhaafa ah oo raxiimun, naxariis badan. Qul waxaad tidhahdaa, atiicu llaha, Allah war yeela, iyo war rasuula, rasuulka Maxameda. Fa in tawallow, haddaad jeesataan ama ay jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, atiicu llaaha, Allah war yeela, iyo war rasuula, Allah iyo rasuulkiisa warkooda yeela, oo waxay idin faraan fartooma, waxay idinka reebaana ka hara. Fa in tawallow, hadday jeestaan waa lagu fasiri karaa. Fa in tawallow ay fa in tatawallow, haddaad jeesataan na waa lagu fasiri karaa. Haddaad jeesataan ama ay jeestaanna, fa ina Allaha Ilaahey laa yuxibu, ma jeclaa, alkaafiriina, gaalada ma jeclaa. Ha la ogaado, ciddii jeesata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay warkiisa yeesho ka jeesata ama rasuulka warkiisa inay yeesho oo ateecdo ka jeesatana, waa cid gaalowday. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Meeshaana waxaa laga bilaabay wax ku saabsan ka warramid laga warramayo qisadii iyo wixii ku saabsanaa Maryama binti Cimraan iyo dhalashadeedii iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii. Maadaama suuradda magaceedu uu yahay Aala Cimraan uu yahay, waxaa laakiin lagu dahfuray ka warramid laga warramayo doorasho Ilahay oo uu doortay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Nuux iyo Aala Ibraahim. Iyo Ilahay marka wuxuu yidhi, in Allaha alla istafaa, waa doortay, Aadama, Nebi Aadam ayaa Ilaahay doortay. Nebi Aadamaa Ilaahay doortoo wuxuu ka dhigay abulbashar, bani aadamka aabbahood ayaa Alla ka dhigay. Nabi Ilaahayna waa laga dhigay. In malaa'igta loo sujuudiyo waa lagu karaameey. Ilaah yaa doortay Aadam. Wa Nuuxan, Nabi Nuuxna Ilaah yaa doortay. Maxaa yeelay asna laftirkiisu waa abuthaani, basharka aabbihii labaadu u yahay, waana awalu rasuulin ursila ilaa ahli alardi. Ilaah yaa doorta. Wa aala Ibraahiima, Ibraahiim ehelkiisana Ilaah yaa doorta. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisaba Allah doorta. Ehelkiisu waa wax allaala wixii ambiye gadaashii la soo diray aa soo gudagalaya oo Nabi Maxamed u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, se waa duriyadii iyo aalkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed. Wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisana Allah doorta. Cimraan waa Nabi Ciise awowgiis, hooyadiis dhalay, aabba ma lahayna. Waa Maryama oo Nabi Ciise dhashay aabbaheed. Cimraankaas marka ehelkiisu waa Maryama iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisana Allah doortay, oo Maryamo Ilaaha doortay, Nabi Ciisena Ilaaha doortay. Calalcaalamiina Alla ka doortay, caalamiinta iyo zamankaas dadkii joogay ayaa Alla ka doortay subxaanahu wa tacaala. Duriyatan xaal ay yihiin carruur, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale oo ka ahaaday. Wallahu allana samiicun, waa mid maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Duriyatan xaal ay yihiin carruur oo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale oo ka ahaado, dad ayagu isdhalay waay. Oo Aala Cimraan laftirkoodu waxay ka soo jeedaan Aala Ibraahiim.
Aala Ibraahiimna Nuuxay ka soo jeedaan, Nuuxna wuxuu ka soo jeedaa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dadkan marka Alla dooranayo duriyatan xaal ay yihiin carruur, bacduhaa gabalkeed min bacdin gabalka kale uu ka ahaado, dad iska farcanmay waa dadkaani. Wallahu ilaahayna samiicun waa mid maqal badan oo caliimun cilmi badan. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilahay marka wuxuu yidhi wadkur xus id waqti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan islaantiisii, rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu nadartu waxaa nadaray laka adiga kuu nadaray oo kuu sharday maa fii batnii caloosheeda waxa ku dhex sugan muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey, ee fataqabal aqbal oo ogolaaw minii aniga iga aqbal oo iga ogolaaw, maxaa yeelay innaka ilaahayow adugu anta adugu assamiicu allaha maqalka badan ayaad ahaatay oo alcaliimu cilmiga badnaa. Maryamo hooyadeed markay uurka isku aragtay oo urawday ayaa waxay go'aansatay canuga caloosheeda ku jira inay ka dhigto canug waqaf ah oo loo xoreeyo Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, adeegsiga adduunyada la adeegsaday mashaaqisha adduunyadana laga xoreeyo, faraha laga qaado, lana geeyo masjidka Ilaahay oo Baytulmaqdis ah sow masaajidka uga khidmeeyo. Saasay go'aansatay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan wixii ay tidhi iyo wixii dhacay iyo sidii Maryama u dhalatay iyo Maryamo gadaasheed wixii yimid. Ilahay marka wuxuu yidhi wadkur xus id waqti qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan islaantiisii iyo xaaskiisii waa Maryamo hooyadeed, rabbi ay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu nadartu waa nadaray laka adiga waxaan kuu nadaray maa fii batnii waxa caloosheeda ku jira oo canug ah muxararan xaal uu yahay kaasi mid la xoreeyey oo laga khaalis yeelay oo loo barax tiray cibaadadaada iyo masaajidkaada inuu ka shaqeeyo, ee fataqabal ilaahayow aqbal oo ogolow minii aniga iga aqbal oo iga ogolow, innaka maxaa yeelay ilaahayow adugu anta adugu asamiicu allaha maqalka badan ayaa taho, dhawaqayga waad maqlaysaa, alcaliimu waana cilmi badan tahoo wax walba waad ogtahoo, ilaahayow qasadkayga iyo wanaaggayga iyo waxaan niyeysanahay waad ogtahay. Falamaa goortii wadacatha ay dhashay gabadhii, qaalat waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waa aan dhalay gabadhii unhaa xaalay dhadig tahay, wallaahu ilaahay ayaana aclamu ka og bimaa sheegay wadacat ay dhashay, walaysa dakaru labkuna ma ahaanin kal unhaa kan dhadig oo kale, wa innii aniguna samaytuhaa gabadha waxaan ku magacaabay Maryama ayaan ku magacaabay tiri, wa innii aniguna uciiduhaa waa aan magan gelinaa gabadha bika adaan ku magan gelinaa, waduriyatahaa iyo carruurteedaba min ashaytaani ayaan kaa magan gelinaa shaydaankii alrajiimi la fogeeyey. Maryamo hooyadeed xaaskii Cimraan markay nadartay wixii caloosheeda ku jiray waa dhasheen. Ayadu maysa aqoonin caloosha inta waxaanu ku jiraan wiil iyo gabar waxay yihiin, waxayna jecleed inay wiil noqdaan maadaama wiilku uu khidmada uga fiican yahay gabadha. Markii marka wixii dhashay ay gabar noqdeen, nadarna uu ka hormaray, ayay waxay gudagashay inay ka warranto wixii sida ay noqdeen iyo say maleehaysa iyo cudurdaarad arrintaas ku saabsan. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii wadacathaa ay dejiday ayadii naftii caloosheeda ku jirtay, damiirka saas darteeda loo ta'niifiyey waa la yidhi naftii caloosheeda ku jirtay, maadaama wixii markii dambe ay gabar noqdeenna waxaa laga wadaa waa la yidhi falamaa goortii wadacathaa gabadhii ay dejiday oo gabadhii ay dhashay, qaalat waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waa aan dhalay naftii caloosheeda ku jirtay iyo gabadhii unhaa xaalay tahay mid dhedigaan dhalay ilaahayo. Ilahay marka wuxuu yidhi wallaahu allahna aclamu ka og, waa jumla muctarida ah, wallaahu ilaahay ayaa aclamu ka og ayada bimaa sheegay wadacad ay dhasha, oo ilahay inuu moogyaha maaha. Walaysa dakaru, ilahay wuxuu yidhi dakarkuna ma ahaanin kal unhaa kan dhadig oo kale. Hadalkii ilahayna waa laga dhigi karaa, hadalkii gabadha oo socdana waa laga dhigi karaa. Oo ilahay wuxuu leeyahy walaysa dakaru labku ma ahaanin kal unhaa kan dhadig oo kale, oo ku xoog maaha oo ku khidmo maaha. Ama hadalkeedii waayo walaysa dakaru iyo tiri ilaahayow labku ma ahaanin kal unhaa kan dhadig, anna labaan filanaye dhadigayna noqdeen wixii aan dhalay. Khidmadana waa looga fiican yahay dhadigga iyo gabadha, see kulligeed waa wada cowre, meesha laga shaqaynana meel rag joogaan waaye oo rag ka buuxaane. Awoodda iyo xagga khidmada iyo noqnoqodkana waa looga fiican yahay gabdhaha oo raggaa ka xoog badan. Wa innii aniguna waxay tidhi samaytuhaa gabadha waan ku magacaabay iyo nafta aan dhalay Maryama, Maryamaan ku magacaabay, magaceeda Maryamaan ka dhigay. Isla markii dhashaba magacii u bixisay. Oo meelaha culimmadu ay ka deliishadaan ay ka mid tahay aayaddu inay qofka bannaan tahay markuu dhashaba in magaca hore looga baxsho. Wa innii aniguna uciiduhaa waa aan magangeliyey Oo waan magangelinaa, bika adiga ayaan magangelinaa gabadha iyo waduriyatahaa carruurteedaba, min ashaytaani arajiim, shaydaankii la fogeeyey ayaan kaa magangelinaa. Ilaahayow, shaydaan ka magangeli ayada, carruurteedana shaydaan ka magangeli. Arrintan Ilahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo waa laga ilaaliyey shaydaan inuu taabto Maryama iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sida saxiixa ku jirta min xadiidi Abi Hurayra wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaytaanu fayastahilu saarikhan min masihi iyaahu ilaa Maryama wabnahaa. Abu Hureyra marka wuxuu yidhi, haddaad doontaanna waxaad akhridaan aayaddan qur-aanka akhriye. Nabigu wuxuu yidhi, cid la dhalaahi ma jirto, ilaa hadday jirtana waxaa taabta oo juqeeya oo majuujiya shaydaan. Saa darteeda canugu markuu dhasho u qaylahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaylada ilmuhu ay qaylinayaan oy waaqwaaq leeyihiin markay dhashaanba waxaa ka keenaha waa shaydaanka jugtiisa. Markii laga reebo, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Maryamo iyo wiilkeedii Nabi Ciisaha calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu u aqbalay ducadii islaantii Maryamo dhashay iyo gabadhii Maryamo dhashay, ducadeediiya Ilahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wa innii aniguna uciiduhaa, waa aan magangeliyo. Culamada qaar waxay dhahaan mudaarican waxaa lagu fasiraa maadiyaa lagu fasiraa, maxaa yeelay gabadhii markay dhashay ka hor inay tiri hadalkan ayaa lagu fasiraa. Waxaana loogu fasirahay dhaheen ducadeedii in la aqbalaa la sheegay, si xadiiska iyo laisku waafajiyo aayadda. Aayadda gabadhu waxay ducadan ducaysanay markay dhashay kadib, waxaana la sheegay xadiiska lagu sheegay in laga badbaadiyey taabashada shaydaanka gabadhaas dhalataanke oo baryaha gabadhan la aqbalay. Marka waxa waay dhaheen culamada qaar arrintaas ka jawaabay, waxay dhaheen waxaa laga wadaa ducadaa waxay ahayd waxay dhacday intaan gabadhu dhalan, mudaaricana marka bimacna almaadi ah. Wa innii aniguna uciiduhaa, gabadha waa aan magan gelinaa, bika adiga ayaan ku magan gelinaa, iyo wa duriyatahaa carruurteedaba, min ashaytaani arajiim, min ashaytaani shaydaanka ayaan kaa magan gelinaa, alrajiimi ee rajiimka ahaye la fogeeyey. Fataqabalahaa, waa uu aqbalay, rabbuhaa rabbigeed, biqabuulin aqbalid oo xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa, waana koriyey, nabaatan korin oo xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, wuxuuna kafiil uga dhigay Zakariya, Nebi Sakariye. Kulamaa mar walbow dakhala uu soo galo calayha dusheeda Zakariya, Nebi Zakariya, almixraaba, mixraabka uu soo galana, wajada waa uu helaayay, cindahaa agteeda gabadha, risqan risaq ayuu ka helaayay. Qaala wuxuu yidhi Zakariye: yaa Maryamu, Maryamooy, annaa laki haada, ay min ayna laki haada, kani xagow kaaga yimid? Qaalat waxay tidhi: huwa kani min cindi illaahi, alla agtiisa uu iga ahaado uu iga yimid. Ina Allaha allana yarsuqu, waa arsaaqaa, man yashaau ciduu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Cimraan islaantiisii canugii caloosha ku jiray oo i nadartay wuxuu noqday gabarow noqday. Intii canugu caloosha ku jiray ayaana Cimraanba dhintay. Hooyadii gabadha dhashana wax yar kadib waa dhimatay. Maryamo hooyadeedna wax yar kadib waa dhimatay. Kadib waxaa kafaalo qaaday Nabi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Kafaalo qaadkeedana waa la isku diriiray oo waa la isku khilaafay. Markii dambena Nebi Zakariya ku guulaystay, gadaalay nooga imaan doonta. Nebi Zakariyana habaryarteeduu qabay Maryamo waa la yidhi, oo gabadha nadrayda gabar la dhalatou qabay, iyo Maryamo gabar la dhalatay ou qabay, labada waa la yidhi. Ilahay marka wuxuu yidhi: fataqabalahaa, gabadhii la nadray waa uu aqbalay, rabbuhaa rabbigeed, biqabuulin aqbalid oo xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa, ilaahayna waa uu koriyey, nabaatan korin oo xasanan wanaagsan, waa la barbaariyey. Wa kafalahaa, mas-uul ayuu Alla uga dhigay gabadhii Zakariya, Zakariya ayuu mas-uul uga dhigay, mid kafiila uga dhigay oo dadkii xilligaas joogay uu khayr badnaayo, nabi Ilaahay ahaa. Kulamaa mar walbow dakhala uu soo galo calayhaa gabadha korkeeda Zakariya, Nebi Zakariya, almixraaba, mixraabkana iyo goobta cibaadadana, wajada wuu helaya, cindahaa agteeda, risqan risquu ka helaya. Gabadhiina qayb masaajidka ka mid aha la dejiyey. Meeshaasay marka gabadhu ku jiri jirtay. Zakariyana meeshaasuu gabadha ku quudi jiray, waxna uu keeni jiray calayhi salaam. Marka mararka qaar wuxuu imaan jiray waxyaaba uusa u keenin oo cunno ahu gabadha iyagoo ag yaallaan, gabadha albaabkeediina waa xidhan yahay. Markuu yidhahdo waxaan yaa kuu keenana, waxay dhihi jirtay: Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha isii, min cindi illahi ay ka ahaadeen waxaan. Se gabadhu waa gabar la doortee, cid wanaagsanuna ay ka soo socoto, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: kulamaa mar walba dakhala uu soo galo calayha dusheeda Zakariya, Nabi Zakariya, almixraaba, mixraabka. Mixraabku waa makaan sare oo cibaadada loogu talagalay oo murtafica oo lagu cibaadaysan jiray.
Wajada wou helaa cindahaa agteeda risqan, quud ayuu ka helaa. Qaala wuxuu yidhi marka: yaa Maryamu, Maryama, annaa laki haadaa, ay min ayna laki haadaa, waxaana xaggey kaaga ahaadeen, waxaana xaggey kaaga yimaadeen, arrintan xageed ka heshay risaqan? Qaalat waxay tidhi: huwa risqaani min cindi illaahi, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. In Allaha allana yarsuqu waa arsaaqahay tidhi man yashaau cidou doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan uu arsaaqaho. Garaamkaad iigu tala gashay keliya risqiga kuma eka, arrintaana min allahiyay ka ahaatay. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq, wabilaahi altawfiiq, wabilaahi altawfiiq.